Halkani waa Alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona Alxaqiiqa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Fallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa arrimaha shirguddoonka iyo waxay ka damacsan yihiin inaan xogda ka siiyo Waddani ama xisbiga Waddani. Marka barnaamijkeenu wuxuu noqonayaa xog iyo tala bixin wada socda. Aan bilaabay ilaa xalay iyo ilaa shalay oo uu hadlay ninka Xirsi Xaaji Cali la yidhaha, waxay ka shaqaynayeen xisbiga Waddani mu'aamarad ay dadka ku khalkhalgelinayaan oo ay ka dhigayaan in madaxweynuhu ka soo horjeedo musharaxa Faratoon, taasoo aan waxba ka jirin oo ujeeddooyin ay ka leeyihin. Shalay bilowgii waxaa hadlay Xirsi Xaaji Cali oo ay ahayd inuu ka hadlo waxa taagan ee ka weyn ee xisbigoodii dul yaalla iyo ceebta iyo fadeexadda dul taalla inuu ka hadlaa bay ahayd, oo ummadda ka raaligeliyo oo uu kala hadlo iyo fikirku ka qabo uu sheego ninkii ay inoo keeneen ee dalka la dagaalamay ee qirtay inaanu dalka daacad u ahayn ama aanu Somalilander ahayn ama aanu aaminsanayn oo uu been ku dhaartay. Ninkii ay inoo keeneen ayay ahayd inuu ka hadlo Xirsi Xaaji Cali, inuu wax kale nagala hadlo dee inaga ceeb nagu ahaydba oo uu inagu soo dhiiradaba. Nimankaasi ilaa xalay waxay ka shaqaynayeen inay warbaahintii u yeedheen, inamadii yarraa xukumi jireen, lacag u qaybiyeen, dad la hadleen. Waxa la dhaaba iskuul meel lama wada joogto, warna iskuma seegana. Dee waa ku dhex jirnaa dadkayagii waxa ka soconaya oo dhan. Haddaan isnaa qodob qodob u soo bandhig codadkooda iyo waxay ku wada hadlaan, waa heli karaynaa, waayo easy, 100 goor horena waa sameynaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in imika waxay ku tashadeen ay tahay brobagando dadka lagu khalkhalgelinayo iyo xubnaha baarlamaanka iyo shacabka lagu khalkhalgelinayo inay soo daayaan oo leeyihiin madaxweynuhu Faratoon ma wato, oo ay ka dhigayaan war ay hayaan oo ama ay arrintaas. Waxaa looga baahan yahay dee inay dowladdu ka hadasho oo ay caddayso. Haddii Alla kuu roon yahay, maafayeenka dowladdu ama dadka xisbigu uu caddeeyo arrintaa, ayagaa looga baahan yahay, waa hawl iyaga u taalla. Anigu se laakiin xogtaan hayo waan sheegayaa, tabarruc ahaan baan dadka ugu sheegaya, waan uga digayaa, beentaan fashilinayaa. Inta aan u taaganayba waa inaan beenta fashiliyo, ku darsado wixii aan qaban karo ah fashilinta beenta iyo xogtaan hayoon la wadaago iyo mashaakilkaan arkoon uga digo iyo intaasun baa madii qaban karaa. Intiina waa intaan u taaganayba. Nimankaasi waxay ka hadlin doonaan qaar Boorama jooga, waxay ka hadlin doonaan qaar habar hebel iyo heber hebela iyo habar hebela oo ay magacyo reereed ku sheegayaan, isla iyagii una oo intaba Xirsi ka dhex hadlayo. Sablaayarka waxaan oo dhan qaybinayana waa Xirsi. Mashaakil aan Xirsi ahayni Somaliland ma yaallo. Isaguna wuxuu ka tala qaataa cid kale, inta laakiin gudaha joogta isagaa ugu sarreeya. Oo ninkan kale uu wataa dee waa ninkaa miskiinkeenu aragno ee salliga nebiga lagu soo qoriyay warqadda. Markaa arrintaasuu ka hadli doonaa. Waxaanu sheegi doonaa in madaxweynuhu Faratoon aanu wadan, taasoo ujeeddooyin ay ka leeyihin. Faratoon shacabka reer Somaliland oo dhan baa wata. Maantana nin urur loo eegaya iyo xisbi iyo meelu galay ma jirto. Hadduu waddanigaa dhintay ee Cabdirasaaq ka soo inoo keenay uu maanta galo, Faratoon waa la dooranaya. Waxaa lagu dooranaya, lagu qiimanayana waa shakhsiyaddiisa iyo kursiga oo deegaankaasi uu leeyahay oo saami ahaan uu u leeyahay. Labadaa arrinba waa loo dooranaya. Maanta deegaanka Dhulbaante calan ka taagan yahay Somaliland ee Somaliland xukuntay ciidankeedu jooga waa intaas Faratoon dego. Ninka maanta le ku talinaya ha laga qaado Faratoonoo Cali Xaamuud ha la keenana waa nin Somaliland nin la kala dirana doonaya oo dadka u caddaynaya wixii ka qabiyoobay ee ay damacsanaayeen Cali Cabdirasaaq Khaliif iyo Xirsi damacsanaayeen iyo Cirana in la dhammaystira doonaya. Cali Xaamuudkay wadaana waxaaba ka wanaagsan baan anigu qabaa Oo kaba deganba kii tegey. Waa nin wax waliba ka suurogeli karaan oo faqadha. Waxaana uu kula jiray, uu kula jiray dabayl ilaa dacal. Dardaarankaa maanta uu ku socdaana waa kii Cabdirasaaq iyo huwanta. Waxaan leeyahay Cali, Cali, haddaad kursigaaga iska casiisho, waxaa iman doonta in la buuxsado, shaki kuma jiro. Way adagteena iska casisha, waan ogey. Majoritiga xubnaha maanta Faratoon dooranayaana meel bay yaallaan, adna waad ogtay, kuwa ku soo dirayna way ogyihin. Somalilandna maanta way soo taaganta, way soo jeedaa. Shalay baa la khiyaameeyey oo aanu ka qaylinay oo dowladdoodu dayacday oo la fudaydsaday oo annagoo arkayna speaker loo sameeyey meel kale, qolo kale leedahay iyo cid kale. Maantana ma dhacayso in la dhammaystiro harkihii loo maleegayay Somaliland intay qabyada ka ahayd inaad adigu dhammaystirto habeen xalay tegey ayaanu leenahay. Somaliland waxaan la hadlayaa dowladdeeda iyo shacabkeeda. Dowladdeeda waxaan leeyahay Laangare, Laangare, Nuur Laangare, Allah yarxame, abtigay, wuxuu yidhi Ingiriisku halku awr marinayo irbad buu ku dayaa. Somaliland maanta irbaddii baa lagu dayo, awrkii baa in la mariyo la rabaa. Soomaaliya dowladdaa la yidhaahdo ee taagta daran ee aan waxba haysan ee gacanta lagu hayo, waxaa la yeeshay mashaakilkaa maanta haystaa. Waxaa la dhex galay dowladdeedii, ciidamadeedii baa la dhex galay, hay'adihii dowladdaa la dhex galay, wasaaradii baa la dhex galay, sirdoonkeedii baa la dhex galay, intaba argixisa dhex gashay. Mashaakilka maanta haystaa sababtu uu u adag yahay ee loo furdaamin kara layna wataa tii baa laynagu dayay. Somaliland intaa waxay ku soo gaadhay ka badbaaday in gacan shisheeye madaxdeeda ay u doorto. Waddani hortii waynu ka fayoobay, laakiin maanta kama fayoobinoo ururkaa dhan ee Waddani ama xisbigaa dhan ee Waddani waa xisbi dowladda kale iyo dad shisheeye oo dalkan la dagaalamaya ay dhakada ka maamulaan. Waa xisbigaa ninkii sbiikarka uu inooga dhigay uu inoo sheegay inaanu Somaliland aaminsanayn ee uu ku meel gaadhayey oo uu intaasoo goorma been ku dhaaranayay. Haddana waa kuwa ina soo hortaagna weli hadlaya, indha adayga halka ka gaadheen. Waxaa xigi doonta haddaan maanta dowladda joogtaa sharciga dalka ugu hiilin, waxaa dhici doonta in ciidamada kala duwan la dhex galo oo huwan noqdaan, in wasaaradaha iyo hay'adaha la dhex galo, in hay'ad kastoo dowladda la dhex galo ayaa dhiman doonta haddaan maanta wax laga qaban. Dowladda Farmaajo aynu ogeyn taaggay lahayd ee weliba Farmaajona aynu ogeyn inuu Muqdisho qariib ku ahaa, wuxuu sameeyey Koonfur Galbeed doorashadii ka dhacday, ninkay doorteen intuu soo xidhay buu ayuu dhowr iyo labaatan ka dilay, suu mid isagu wata geeyey si uu damciisu tiisu u suuro gasho. Xaggan kale ee Qoorqoor buu keensaday intuu Ahlusunna Waljamaaca ka dilay intaasoo boqol oo wuxuu ku muquuniyey ina Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaynu ogeen askartiisii ilaalinaysay in kabaa lagu aasay oo wuxuu ku muquuniyey. Waxaynu ogeen inuu Xasanka nimanka madaxweynaha iyo Sheekh Shariifba xabsi guri geliyey uu diyaaradda ka soo rogay. Waxaynu ogeyn dowladda taagta daran ee yaree daniye qabiilka ah ee qabiil waliba hubaysan yahay inay ugu gashay gurigii sbiikarkoodii localka ahaa ee Dhoobo oo ay ka soo tuurtay isagii dhowr ku jiraba bannaanka u soo tuurtay, ilaaladiisii ku laysay. Anigu idinma lihin laaya dadka, waynu ku kornay dowladdeennu in dadka la laayo, in la laayana anigu idinkula talin maayo. Waxaan laakiin idinkula talinaya sharcigan idiin yaalla inaad dalka ugu helisaan oo inamadan yaryar ee dalkoodii la dagaalamaya ee ay ku caddeeyeen qarsanayeen hadalladooda duuban yihiin ee Cabdimadoobaha dagaalka nagula jira soo raacay ee ninka maqan u hiilinayey ee uu u mahadnaqayo ee kula socda weli ee maantana ku fikiraya inay mid kale inoo sameeyaanoo huwantii ah. Waxaa laydinka rabaa dee inaad u yeedhaanoo sharciga kula xisaabtantaan oo xubinimada laga qaado, ile way ku caddaye, oo kii ku soo xigay muwaadinka ahaa ee kan ku soo xigay La geeyo meesha oo la kala boqo oo sharciga dalka laga boqo. Intaa inaa ugu hiilisaan baa laydinka rabaa. Haddii kale idinkoo arkaya ayaa hay-adaha kale laydin weydaarin doona oo ciidamada la dhex geli doona oo cudurka halkaa galaa cid ka saarta la waayi doona. War maantay qabasho leedahay, maanta dalka u hiliya wax ka qabta. Nin bannaanka joogaa in idinkoo dowladdii haysto, hantidii haysto, awooddii haysto, xooggii haysta, uu ku fikiro inuu isbikara idiin sameeyo, dee idinkaa laydinka arkay, jilaciina laga arkay. Dalka sharciga ugu hiliya oo nimankan ha ka hadhine, ka maqanee dalka inoo cadaystana xukuma isagoo maqan, kuwa la midka ahaa ee inoo joogana dee sharciga kula xisaabtama, kuwii ku soo xigay meeshooda ha buuxiyaan. Si aan si ahayn ku badbaadi maayo dalkani. Haddaad iska fudaysataan tana maxay qayla inaga taraysaa? Way idinka taraysaa. Maalintaa fudaysanaysana speakerkaa maanta tegey dagaalkaasi sabab buu ahaa. Malaayinkaa doolar iyo dadkaa dhimanaya iyo kumaankunkaa dhimanaya mabay dhinteen haddii maanta nin daacadii halkaa uu joogi lahaa oo deegaankaasi nabad buu ka shaqayn lahaa, xal muu noqdeen xabaddu. Waxaa laydinka baahan yahay inaydaan fudaysan sharciga dalka ugu hilisaan. Shacabkana waxaa looga baahan yahay, waar way indhihiinna way idiin muuqdaan in nimanka halkaa inoo badheedhay qabyaalada ku taageerina, ku takoora oo siyaasiyiinta laynoo samaystay ee waxaan ku idhi ummadda kale u shaqaynaysa laakiin aynu la haybtanahay ha ku taageerin hayb. Waxa uu ficilku ku jiro qof walba ku qiimeeya, ku go'doomiya. Codkiinnii baa ku go'doomin kartaa oo kaga saari kartaa saaxaddee. Nimankaa saaxadda kaga saara oo ku go'doomiya. Wax alla waxa idinla hadheen ma jirtee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Dhaqashiyo xanaanu nina kuu dhex jooga, nina dhuuni uu cuno dheefkuu kuugu nool yahay. Inta dhowrta sharafta ka dhidhida xumaanta kugu filan dhulkaygo. Dhaqashiyo xanaanu nina kuu dhex jooga, nina dhuuni uu cuno dheefkuu kuugu nool yahay. Inta dhowrta sharafta ka dhidhida xumaanta kugu filan dhulkaygo. Ama dhimasho hebeliyo dhawac kugu xasuusta lafadhagaha beeshiyo xuskiisu dhiman yahay dhaayo geesi kugu maqan. Ama dhimasho hebeliyo dhawac kugu xasuusta lafadhagaha beeshiyo xuskiisu dhiman yahay dhaayo geesi kugu maqan. Hakanmay dharaartii dhulka xidhiidhka hoosiyo Burco kaga dhawaaqe Somaliland ka dhabo hayga dhici hadeli.